Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey bulshada deegaanada Somaliland xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorasho, waxa uu sheegay inay qorsheynayaan dhowaan dhammaystirka heshiiskii is-afgaradka ahaa oo Somaliland ay la gashay dowladda dalka Etoobiya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu qorsheynayo inta doorashadiisa aysan dhicin in guud ahaanba lagu guuleysan doono sidii dowladda dalka Etoobiya ay marinbadeed u heli lahayd. Muuse Biixi waxa uu sheegay: "Waxaa waajib nagu ah inaan helno aqoonsi iyo sidoo kale ictiraaf, islamarkaana dowladaha dariska iyagu qayb ay ka noqdaan sidii guud ahaanba Somaliland ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Muuse Biixi waxa uu sheegay in marna aysan jirin cid hor istaagi karta heshiiskiisa afgaradka ah oo ay la galeen dowladda dalka Etoobiya, kaas oo dhacay 1dii bisha Januari sanadkan aynu ku guda jirno. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey in mar walba ay diyaar u yihiin sidii Somaliland oo badla-aana ay bad u heli lahayd. Waxa uu tilmaamay in dani ay ugu jirto, sida uu hadalka u dhigay, shacabka deegaanada Somaliland si ay u helaan aqoonsi, islamarkaana ay ula mid noqdaan dowladaha gobolka. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in sidaa ay si lamid a ay ka go-an tahay iyagu mar walba dhaqangelinta, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in weli dhinaca Etoobiya cadaadis badan la saarayo, taas oo uu tilmaamay in haddii cadaadiska la joojin waayo, uu sheegay in guud ahaanba iyagu dhaqangal ay ka dhigi doonaan heshiiskiisa afgaradka ahaa. Etoobiya dhinaceeda marka la eego, iyadu dhowaan ra-iisul wasaaraheeda oo hadlay waxa uu sheegay inay adkaatay heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland, taas oo dib u dhigtay in heshiiskaasi si rasmiya loo bedelo. Waraysi uu bixiyey oo su-aalo kala duwan lagu weydiiyey Abiy Axmed, waxaa la weydiiyey su-aalo dhowra oo ku saabsanaa xilliga uu dhaqangal noqon karo, balse waxa uu meesha ka saaray in heshiiskaasi xilligan aanu suuragal ahayn. Waxa uu tilmaamay in mar un dowladda dalka Etoobiya ay heli doonto marinbadeed. Haddii wakhtigooda ay suurageli weyso, waxa uu tilmaamay in jiilka soo aadan iyadu ay diyaar u tahay inay ku guuleystaan in ay noqdaan wadan madax bannaan, islamarkaana dhinaca kale marka la eego Somaliland, aan idhaahday dowladda dalka Etoobiya, iyadu ay marinbadeed hesho. Muuse Biixi oo laba jeer oo kala duwan waraysi siiyey, marna BBC da uu siiyey, marna Alcarabiya, waxa uu rajo xumo ka muujiyey in heshiiskii uu la galay dowladda dalka Etoobiya cadaadis badan la saaray, islamarkaana buuq iyo qaylo lagu furay, taas oo uu sheegay inuusan ogeyn xilliga dhaqangalka uu noqon karo. Balse khudbaddii maanta uu jeediyey ayaa u muuqanaysa mid uu rabo inuu ku kasbado quluubta shacabka deegaanada Somaliland, maadaama xilligan uu qorsheynayo in mar kale kursiga uu kusoo laabto. Ololihiisa doorashada ayuu qayb ka dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sidii guud ahaanba shacabka uga dhaadhicin lahaa in iyagu ay heli doonaan ictiraaf oo 30kii sano u dambeeyey Somaliland ay raadinaysay. Siyaasiyiinta isagu kula tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay sheegeen in marna aysan suuragal noqon karin heshiiska uu Somaliland ay la gashay dowladda dalka Etoobiya in marna uusan dhaqangeli doonin, taas oo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen maran habaabin uu doonayo Muuse Biixi inuu ku sameeyo bulshada deegaanadaasi. Balse maanta hadalka uu ka dhawaajiyay ayaa u muuqanaya keliya mid uu rabo in dadka taageerayaashiisa iyo sidoo kale kuwa codadka uu ka rababa inuu kaga helo, balse aysan u muuqan rajo Somaliland ay ka qabto in ictiraaf ay hesho ama heshiiska ay la gashay dowladda dalka Etoobiya uu dhaqangalo. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxa ay cadaadis xoogan saartay gaar ahaan arrimaha dibadda sidii guud ahaanba dowladda dalka Etoobiya heshiiskaasi ay kaga noqon lahayd, taas oo ku qasabtay Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya in rajo xumo ay ka muujiyaan heshiiskii Somaliland ay la galeen.